Gabadhaada ma kula soo xiriirtaa? Ma kula soo hadashaa? Ma ku biishaa? Kirada laga ugu haysto ma kaa bixinaysaa? Maxay? Bal noo sheeg.
War anigaa daraad codsaday oo wacay, cod u duubay, aanaa hooyoy meeshaan waxaan ku cunmaysti, aabbahaana dabada horaanta igi soo geliyey ya kiridii laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan, kun guriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Fartuun Daahir anaa dhalay, gabadheeda curudka waaye, 24 sano ay jirtaa. Fartuun Daahir Abukar Jimcaalaa la dhahaa. Wejigay sooyaal waa ujeediin. 8 sano hadalkeeda raadi, cod u duubay, waaniyey, shiikh walba u diray, wacdi walba u diray, dhag jalaq ayadoo isoo siinaya. Daraad dhow ayadoo la filanaynin imaatay. Hooyo, waxaan dhahay maanta waa dhiman karaa haddiinba ku arkay ee waxaan ku noolaaday sii nolosheeda saanay u taallaa, saan kuu soo korsaday ii dhaqaalee. Waxay dhahday sug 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 sug. 7 maalmood ay joogtay. Maalinta kale ayadoo sii bixisa waxaan dhahay hooy saama iga tegey, markaan baxaan kuu soo diraya dhahday.
Ku soco, ku soco, si fiican u hadal, waa lagu maqlayaa.
Idinka madaxiina dhaafanoo muruq muruqda. Marka hayaan dhahay, waa wacday yaa aflagaado dhageysasho, mar walba coday soo diray, codkina horey ka daleeday, coday soo diray, hore horey ka daleeday. Waa xanuunsanahay, aabbaheeda mar walba waa i jir dilaa, waa i rafaadsaday, far waa iga jabshay, meeshaas hadda buraa igaga taalo, feeroo igaga dhuftay, albaabka oo iga baxshay, gabar dhal aan maa ku dhaha soo dhahayaan dhalay. Marka wax walbo alxamdulilah, ilahay agtiisay ka qornaa, waxaan been ka sheegay ilaahay iga koriyo.
Waa garta maama. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, Fartuun adi maa dhalay oo micnaha ma sax baa?
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Fartuun waa tanaa sawirkeed mujeedido, anaa dhalay.
Waa gartay. Fartuun markay imaatay gurigaaga may kusoo degta mase guriga aabaheed?
Waa kana gurigeena isla joognaa, fiideo dhaxa isla duubnin, TikTok oo inuu yaalaa.
Waa gartay. Aabaheed
Qof iga dhumi maahan, qof shalay ii imaaday oo mar horena iga tagay waaye.
Aabaheed halkuu ku nool yahay Fartuun Daahir?
Aabaheeda waa joogaa suuqa Bakaaro ka shaqaystaa.
Suuqa Bakaaro ka shaqeeyaa.
Haa.
Fartuun meeqa caruuray leedahay, hooyo?
Saddex igaar iyo hal gabar.
Saddex igaar iyo hal gabaray leedahay.
Haa, wiilka weyn waxaa la dhahaa Maxamed, Uganda ku soo dhashay. Wiilka ku xiga waxaa la dhahaa Abukar, anay dhabteyda ku dhashay. Wiilka kale Aadamaa la dhahaa, Ingiriiska ku dhashay. Gabartana Saaraa la dhahaa, Ingiriiska ku dhashay.
Waa gartay. Gabadh iyo saddex wiil ay haysataa. Okay maama, wiilka ma taqaannaa meesha nala saaran ee Maxamed in yacni kiradii guriga uu kugu haysto oo lacagta kirada lagaa rabo, ma runbaa?
Haa wallaahi, waxaa cunaa waaye bariis dilac bilaashaan saaka soo cunay, hadda xaafadaan soo aaday, kira waa layga rabaa, biyo waa layga rabaa, koronto waa layga rabaa.
Xaafadda maxaa kasoo jirisa? Xaafadda maxaa kasoo jirisa?
Waa iska soo baxay.
Xaafadda maxaa ka jirisa, maama?
Waxaa cunaa ka raadiyey, waxaa cuna ma haysti, ilaaha ila og wallaahi.
Waa gartay. Cuntaa u doonatay xaafad oo deriska cunto u doonatay.
Mar weela laygu keenaa, mar rabaa doontaa.
Waa gartay. Hadda meeqa caruuraa kula nool adiga oo kula degan?
Ani ilaahay waxuu siiyey 10 gabdhood iyo hal igaar.
10 gabdhood iyo hal igaara ilaahay ku siiyey. Hadda meeqaa kula nool, hooyo, oo kula baahan?
Waxaa ila nool lix gabdhood iyo igaar ila nool oo hadda layga soo buriyey.
Fartuun Daahir hooyadeed waaye. Hadda meeqa caruuraa haysataa alcamu, guriga meeqaa kula joogta?
Laba gabdhood waa ii sakhiirtay, laba gabdhood, saddex gabarna banaankaa lagu qabaa.
Waa gartay. Okay, marka hooyo, marka guriga oo aabaheed oo kaa soo raacadeeyey, intee degtay, intee tagday, intee lagaa soo waday?
Wallaahi musluna i waday, qaxshii qaal anoo iska dhunsano oo iska meel afka aadii aqaanin. Aabbahay abartay manoola way dhinteen, si sharaf dhaxalka waa noola siin waayey. Anoo iska lugaynaya gabar aan iska seeno gurigeeda tagay, sidii guriga ugu dejisay, ma fahantay?
Waa gartay. Meeqa bilooda guriga ku nooshaa oo kirada aada?
Cuntada siiso.
Fartuun hooyadeed UK ma joogto, hooyadeed waa tanaa ee joojiya Soomaaliya beenta iyo been abuurka. Hooyadii dhashaaba tan waaba wejigeedii in la kala jaraaba moodiine. Waa gartay.
Gabadha gurigeeda igu hooysay oo cuntada ilaa hadda i siiso oo gurigana i dejisay. Codkaada hataa waa ku maqashin karaa, waa kuu geyn karaa haddaan taga xaafadda.
Waa gartay. Hadda meeqa biloodaa lagugu leeyahay kirada oo wiilkan hadda meesha nala saaran ee guriga iska leh?
2 bilood, 2 biloodaa dhammaatay, bisha kale cabaday kuu taa.
Bisha meeqa Bisha meeqa kula heshiisa guriga inaa lagaa bixiyo oo
120.
$120 kula heshiisa bisha.
Ah, qol kaligee waa waaye. Qof kasta wuxuu ku dhahaa guriga saddex qol waaye, afar qol waaye.
200 iyo
Ayadana kirada inay iga dhiibtaan ka codsanaya, way diiday. Markaasaaba aniga isku naxaba oo kiradana igu aruurtay.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Hadda marka waxaa ka imaatay xaafadda baa ka imaatay, dalac bilaash iyo bariis baa soo cunaa tiri.
Haa, markaa casheeyaa iska baxaa.
Waa gartay. Fartuun marka maxay biil kugu soo diri weyse hooya? Oo macnaha maxaa keenay inaa hooyadeed ay biil usoo diri weyse? Maxaa keenay? What's the problem? Maxaa waaye?
Weligeedba wax may siinaynin.
Sax. Hadda markay imaatana wax ma ku siinin?
Wallaahi wax may siinin. Markaa taga inay dhahday saa u baryahay, wax kastuu dhahaya.
Sawiraana
Marka dambe caaytan inay soo qortay daleede, cod inay soo tuubtay daleede.
Gabadhaada magaceeda ku celiba, magaceeda lahaa?
Fartuun Daahir Abuukar Jumcaala la dhahaa, naag Abgaal Cusmaan ee waaye. Abgaal waxay ka tahay Absuga Axmed Daa Idris.
Waa gartay. Gabadhaada marka social media ma isticmaashaa?
Social media isticmaashaa, caana waaye. Dadka barkiisa oo aniga yaqaanaa waxay u qorayaan communitiga: maxaa iska ruxee, maxaana iska qurxine, hooyadaada rafaadkaas ku noole.
Commentiga lagu qoraa. Hadda u share gareeya Fartuun Daahir Abukar Jimcaale, gabadha la yiraahdo ee social media isticmaasha, ha loo share gareeyo. Hooyadeed waatanaa.
Maxay ku isticmaashaa baraha bulshada? Maxay ku isticmaashaa?
Fartuun Daahir la yiraahdo.
Caan waaye, maxaa?
Okay hooyo, su-aasha ku weydiina waxay tahay magacaaga oo saddexaad maxaa waaye?
Ani Aniis Cabdiqaadir Maxamed.
Anise Cabdiqaadir Maxamed. Qabiilkaaga yaa waay?
Shiiqaal Jasiiro.
Shiiqaal Jasiire. Gabadhaadana yaa waaye?
Abgaal Cusmaan waaye, Absugay ka tahay, Absugeedana Axmed Cadaan waaye.
Waa Waceesla miya?
Haa, Waceys Lacadda waaye.
Okay, gabadhaas nini iisug aa dhamaysta waraysiga. Marka meeqa sanay dibadda ku maqan tahay hooyo gabadhaada Fartuun Daahir?
8 sano.
8 sano ayay ku maqan tahay qurbaha.
Haa.
8 sano.
Ninkeeda i dhaqaaleyn jiray oo bil kasta wax isiin jiray, gaxwa xaraar iyo moos bukeeni iyo bataati macaan anigoo wareejinayo iga guursaday. Ninkeeda waxay ka sheegi jirtay ee igula dagaashay, aan dhaha: "Hooyo, beentaa sheegin, fayuus ha raadinin, wax walba khabriha ka dambeeyo." Markaas ay tiri: "Lacagaa fiirisaa, labada kumi oo kusoo tuuraya maa fiirina," ay dhahday.
Adi maa soo koriya Fartuun hooyo mase macnaha eeddo iyo Shaashadda ma
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kulli anigaa dhalay ilmahayga, habeenka ma dhixin oo ma hadda ahayn.
Waa garta, adaa soo korsada gabadhaada, adaa soo korsada oo lasoo dhibaatooday.
Anaa soo kori.
Si shuushuumow iyo kashaaqii kusoo korisa subarow.
Shushumow, shushumowga ma kii la cunayaa?
Gabar ii dhalmaan ku dhahay aa dadnan iga deeriyeen ani haddana way maqlaan, dibaddan way wada buuxaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Shiiqaal Jasiiriyaa ka taa la leeyahay hooyo, Shiiqaal Jasiiriyaa ka taa.
Xaaji Baa Xasan.
Xaaji Baa Xasan.
Waxaa la yaqaanaa maamadan Cabdicasiisa adeer u ah, baaba Cabdicasiis.
Baaba Cabdicasiiskii gabadhiisa la gubaay.
Cabdicasiis.
Aa, adeer way gabadha.
Gabadha la gubaay, gabadha la gubaaye ee aabaheed.
Haa, run waay, sax waaye.
Adeerkaa laxmiya miya mase adeer qaraabo waay?
Adeer qaraabo waaye.
Okay, adeer qaraabo. Marka Fartuun Daahir, goorma kugu dambeysay xiriirka ay kula soo xiriirta ama wax bil ay kuusoo dirto, ay kusoo biisho?
Biil ah?
Haye.
Biil weligay ma ka arkin. Dhinacay dhulka isle maanta lugteeda goday ulalmantahay, anaa jirkeyga xanuunsan, anaa dhiban, biil weligay kama arkin. Haddii dameer waaw dhaho oo ilmaha wax weydiiyaan, buugaag ama wax weydiiyaan, ay $50 ama $20 usoo dirayso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmaha taa inay $5 u qaatay dhahday dhahaysa duqdaska aamuso. Dulmigaasi waxaas waa ku abuurina aabaheeda waaye.
Waa gartay hooyo, wallaahi aadaan uga xumahay arrinta kugu dhacday. Gabadhaada inay maaragtay ay ku ignore garayso, ee biilasha kaa jarato, Marka biilka ugu dambeeya, the last bill, $50 ma mise $20 kusoo dirtay?
$50 ay soo dirtay, aniga ima soo dirin. Lafshano aniga haysi jiro aabeedii qaatay ugu soo tuurtay ilmaha.
Adigu wax biilba kuma soo dirta, bataatanba wax kuma
Maya, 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 dhuunta igaga dhagaa, waxay biil iyo meel ii saarta malaan.
Raalli ahaw subarow, hooyadeed maantay cid islaameed may cunto ka cuni laheed, cunto u doonan laheed haddii mataqaanaa bil loo soo diro.
Subxaan Allah.
Bal eeg gaajada iyo danta iyo daruufta adduunya ay ku kaliftay hooyadaas miskiinta, ayadoo gabadheedu ay Ingiriiska joogtay ku raaxaysanaysay, kasoo niikinayso yaa ayadana mataqaanaa.
Walaa Ingiriiska joogta dee rabta, laakiinse haddii hooyo dhib iyo ixtiraami lahayd, ani waxba ma ka rabi lahayd.
Laa ilaaha ila Allah, xataa waxba kama rabi leedahay baahida. Subxaan Allah, subxaan aan ku noolaanaya ay hooyanima ay ixtiraamto.
May, Daahir waa loo geynaa. Daahir qolkiisu wuu xiran yahay, laakiin insha Allah ininka share gareeya. Daahir ininkaa gaarsiin kartaan. Share gareeya, shaashada garaaca, ummadda ku share gareeya, laakiin ininkaa wax qabta. Shaashada garaaca, ani shaashada isuma garaaci karin. Lifeka waa soo gala maamada meel fog, ininkaa codkeeda gaarsiin kartaan. Labadiina boqol haddaad cirka geysaan, 4000, 2000 ininkaa gaarsiin kartaan, laakiin ma garaacaysaan shaashada, mana share garanaysaan. 1 milyanaa ku tuuri kartaan. Ani marka maxaa qaban karaa kaligay? Waa inaa wax la qabataan. Maamada waatan, waa idin keenay shala, waa idin ballan qaaday.
Soo noqonaa.
Maamada dhibka.
Cabaadays anaa hadda bariis kuu soo dhigaya baryaha ceebtii fadaxadaan ugeysa naga dhaafo, haddii kuu soo wacaa kabarna ugu wacaynahay.
Raashin waxaas waa
Jooji wey Allah Allah.
Soomaalida ku istaagi rabaa. Soomaali ilaa Ingiriiska ku geynayaan insha Allahu tacaala meel.
Abuser waa ninkaas, abuser waa abuser.
Inuu ku dilow raba, ha u tegin, adareskaaga ha siinin, meeshaa joogta ha u sheegin, gurigaaga ka qarso, yuuna ku dilin. May maqlaysaa? Haddana dad ciidana lagugu xirayaa oo ku ilaaliyo. May maqlaysaa?
Ama istoogaa lala hadla hadda, istoogaa lala hadla.
Waana jibiye daktar hadaa
Ma ku taaban karo seefaata hooyo, dhegeyso, Kaxda waa meel nabad ah. Shakiibaa lala hadlayaa.
Istoogaa lala hadla, istoogaa lala hadla, eriyadeeda dhan safe waaye.
Okay, taliyaha oo waxaa lala hadlay, stoogaa lala hadlay, laguma soo dhawaa karaa. Cabsanna hooyo macaan.
Saldhigga soonikee waa i geeye, waa kuu gey karaa, laafaa idinku gey karaa ciidanka jooga dhan anigoo burbursana dhex tagay.
Ciidan maku imaan karaa?
Hadal saddex jeeraan tagay, dhinaca Marweyne laba jeeraan tagay.
Waxba kaama qaadayo hooyo, hooyo, waxba kaama qaadayo. Ha oynin, ha ciisoonin, garabkaaga Soomaaliya taagan. Shalay haddaa kaligaa ahayd, maanta Soomaaliya oo dhan ayaa ku garab taagan. 200 oo ruux oo Soomaaliya ujeedo dhibaatadaada, ooyintaada, ilintaada, xanuunkaaga waa loo wada jeedaa. Gabadhaas iyo aabbaheed inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed u sheeg, waxba ha ka baqan, adaa meeg iskale, muudka gala, ku soc, dhibkaaga sheego, hadal.
Mar saldhigga soonikee anoo jajabanoo dhiig baxaya geeye oo ilmaha dhan hataa waa geeyey. Waxay dhahaan hooyadeen aabeen oo dilaa nafta u keenay. Waxay marka kow waa fiicnaayeen, marka kale waa lis in adeersaday, ani waa laysoo diray, ma fahantay? 6 bilood, 7 bilood kadib haddaan raysto oo soo qurux badnaado, waa jijibinaa, sariir ugu aruurinaaye. Saldhigga Hodan laba jeeraan tag, saddex jeeraan tagay, Xamarweyn laba jeeraan tagay, dhowr jeeraan ku noqda wallaahi, oo weliba asiga gacantiga qabanaya wax iga qaadi karo oo dhihi jiri.
Hadda ha ku imaaday, ha ku dilo bal.
Ku soco, dhamayso hadalka, si fiican u hadal, insha Allah waa lagu maqlayaa. Hadal is adkee hooyo.
Ciilbax codka ku ciilbax, waxaa qarsanaysa dhan daadi calooshaada ka bixi.
Gabadhaada magaceeda u sheeg, aabbaheed dhibka kugu hay, wax walba sheego. Qolka aduu kuu furan yahay caawa. Daahirna waa lagu horgeynaya, ballan iyo axdan kaaga qaaday.
Jaajar la'aan waay mobeelka.
Gabadhaada magaceeda, gabadhaada magaceeda.
Maamada maa jaajar siisiin dadka guriga la joogta, maxaa dhacay?
Maxaa dhahde?
Gabadhaada magaceeda, gabadhaada.
Fartuun Daahir Abuukar Jimcaala dhahaa, Abgaal Cismaan waaye, waxayslay ka tahay Absigu waaye, Axmed Cadaan waaye.
Adigana yaa tahay?
Anigana naag shiikhaan reer Xaaji Ba Xasanaan ahay.
Dhibkaaga marka Fartuun baa dhibka ugu samaysay mase aabaheed? Yaa dhib kuu geystay?
Dilka, jirdilka iyo burburka aabeeda ii geystay. Ayadana caasi waalidiin waaye, inay hooyo macaan i dhahdaan ka waaye. Aniga guri kama rabo, haddaba waa noolahay.
Waxaa ka raadinaysa hooyo macaan inay ku tiraa waayo, wax xataa biil xataa kama rab. Caasinimadaa diidantaa. Waa caasi waalideyn maa leedahay?
Wallaahi bilaahi saa u kori ima korinin.
Haye, taariikhda.
War maamada kashaatiga kusoo korisay iyo shuushuumo way u wareejin jirtay.
Noo sheeg Taariikh nololeedkaaga, gabadhaasaa usoo korisa, noo sheeg.
iyo moos.
Taariikh nololeedka aan ku dhex jiray ninka hadda iida ilmaha ka dhalay aa igu soo gaaray, anigoo bataati macaan iyo moos bukeen iyo gaxba suuq bakaar dhex wareejinayo, aabbahaadana hantida ugu dambaysa haysto oo dhahay naa gabar dhashi baa wax igu leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War gabar iyo wiil Ilaaha bixiye.
Guursado naagta raba intuu kilma dhalo iska bedelo, oo tan kale guursado iska bedelo, oo tan kale guursado iska bedelaa. Hal maalin dhinac qori hataa ima siin inuu i feerimoogii.
Gabar iyo wiil Ilaaha bixiyo, bintu barakuu yiri rasuulka gabdhaha salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Anigaa 25 sano la oynayo gabar darteeda, 10 gabdhooda Ilaahay siiye.
Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo, gabadhaada ma kula soo xiriirtaa? Ma kula soo hadashaa? Ma ku biishaa? Kirada laga ugu haysto ma kaa bixinaysaa? Maxay? Bal noo sheeg.
War anigaa daraad codsaday oo wacay, cod u duubay, aanaa hooyoy meeshaan waxaan ku culmaysti, aabbahaana dabada horaantigii soo geliyey ya kiridii aa laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan, kun guriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu keenaa, cashadii ma helno, wax yaroo helaa iska leleefaa, marmar waa lugeeyaa, waa doontaa. Markaasa waxay isoo jawaabtay, aabbahay hadduu ku rabo ya marka kowa naa guursanaayo wax ku sii lahaay, aabbahay hadda waaba soo kala dhamaateena, maxaad ugu dhigan tahay? Horena cadku way daleedi.
Waa gartay, aabbaheeda u hiline.
Ani waxaan dhahay waa ku dhalay, facayga ma tihid ee aabbahaaga iyo ani aakhira ku xisaabtamaynaaye, adiga hooyo i dhaqaale dab iigu soo jawaab.
Waa gartay.
Baraf baraba biyo caadi leh waa baxaa, maqribaa la dabri, waa mobeelka iga dimo.
Hadda cidahan aad la joogtid maxaa cidiya cuntada kasoo doonataa ii sheegaysa miya?
Yani codka ma maqlooye.
Cidda aad raashin kasoo doonata miya cidda hadda aad la joogtid, guriga hadda joogtid?
Haa, waa iska soo qaraab tagay, muslimka iska soo dhex mamare, haddana guriga una qarbaa, mobeelka dab la'aan igana hebo.
Ma insha Allah waxa waaye, hooyo, telefoonkaaga dab gasho, cidna ha ka baqanin, hadal. Waxa waaye dadka waxay leeyihiin super beenaa sheegaysaa, Fartuun Daahir baa xaasid ku tahay, Fartuunaa ku diiday, Fartuunaa u tabaraace, Fartuunaa saana, Fartuunaa xumeyne alile. Ani Fartuun ma aqaana, ani mase adaa ku aqaani miyaa waxaa sheegay?
Ilaaha oo dhaxeeyo.
Codkayga meel sare ii gey hooyo, ummadda Soomaali ii gey, ilaa Daahir ii gey may tiri yaa hooy?
Ma maqlooyo wallaahi bilaahi, madaxa dhan dhagaa dhan dhuwa ay dheheen.
Ma istaji, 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 istaji.
Horta mar dambe kuuma imaan karo, dilow iyo waxaasa ka baqina. Doo imaado waa la xiraa. Taliyaha nabad sugidda dhanaa lala hadlay, kan booliiska lala hadlay oo Kaxda hadduu imaado waa la xiraa, ha ka baqin.
Bildam ma jiro, bildam ma jiro, bildam ma jiro. Hooyo, ha welwelin.
Areas kugu imaado edab daro kuu keeni ma karo.
Emotional damage aa ka muuqda hooyada, dil badan baa ka muuqda.
Ma abuse waa la abuse gareeyey.
Ha, maskaxdu ka abuse waa dareemaynaa.
Su'aal ma weydiin karaa?
May maqle maama? Ha, ay la hadal.
Walaashay Fartuun aabeed reer Jimcaale Cadamiya?
Haa, Ingiriiskay wada buuxaan.
Reer Jimcaale Cadde Muqdisho joogo, adigoo lagu dilay oo saan u dhibaataysan may ku fiirsadeen? Reero tijaariyiin oo guryo boqolaala leh waaye.
Sax waay, asigaba hanti kuma yara.
Asagaba kuma yar, waa nin taajir, reerkiisaan aqaanaa, waa reer taajira, reer Jimcaale Cadde oo isku dhana wiili gabar inta dhimatay inta nool aan macdad waaweyn aan aqaanaa. Ma adoo saan u dhibaataysan ee reer Jimcaale Cadde ku fiirsadeen?
Ilaaha noo dhexeeyo, Ilaaha noo dhexeeyo. Ani asi 25 sano aan saan u oynaayay, aan caga gubanaayay. Hataa waalidka waxay leeyihiin wax ka maqan mala isleeyihin, waalidkiis waxay leeyihiin wax ka maqan malahan. Anigana hal maalin aan dacwada ma jirto, habeen walba Ilaaha farta u taaganaya, habeen walbo.
Maama, waxaan ku sameynayaa adiga iskale soo ma ahan?
Muuqda oo malaynaysid akhyaar, markuu gudihiisa aad aragtid dab eh.
May, ani qofkaas ma aadayo, dad qurbaa joogaan aadayaaye. Waxaan ku iri kanaalkan hadda aa ku jirto WhatsAppkan adima iskale, TikTokan waa indhama su darsoomaye.
Yaa.
Saddexda walaalaha adima iskale?
Haa.
Follow baan soo dhahayaa please, magacayga waa ujeedaa, Abdicabdimaalik, dadka qurbaa.
Iska joogto, iyadaa lacagta isoo diri doonto. Ilmaha abood waa idilay waana isoo furay, ma fahanta adi? Hadduu wax siisanayna kulleyta isagay xaq ku leeyihiin, laakiin aniga hadda kiradan iyo waxaan inay iga bixiso gabadheedi yaa rabaa. Bisha hadday dhamaatay, bishii labaad markay dhamaatay waxaa lahaa, maama, see wax u jiraan? Bishii hore waa ku dulqaatay, bishii labaada hadda dhamaatay. Markaasay tiri, niyahow, Gabadheedii telefoonba igama qabanayso, ma aragtay, saana ii caynay, dhegeysa, masaje ii maqashiisay. De waxaan dhahay, gabar saan adiga ma dhalin miyaa, mise waxaan dhahay habraraa u tahay mise eedaa u tahay? May wallahi, waxay tiri anaa dhalay gabadheydu, waa Fartuun Daahiraa la dhahaa. Ciyaalkaa weydiiyey, mid ugu yaraa xataa wareystay, marka waxay tiri sax waaye. Marka niyahow, marka xaaladaasaa taagan.
Inkastoo horta ragga ninkii dhalay uu joogo oo carruurta Fartuun aabaheed Daahira jooga, nin odaya waaye. Waa shaqaystaa.
Hada aqoon ma u leedahay Familka aqoon ma u leedahay
Maya, aqoon ma lihi, laakiin waxaan ka arkay socialkan ka arkay odayga maalin ay gabadha Xamar tagtay oo ay soo gelinaysa, la sheekeysanaysa aan arkayay.
Sax.
Gabdha walaalaheeda
Hadda hooyadeed inay ka garbaxdaa fiican intayn hadda meesha
gabdhaha qoraal kuusoo qoray soo ma arkin? Gabdhaha gabdha ma jiraan lahaa soo ma gabdha badan oo walaalaheeda ay isku soo sawirtay oo ayadaan laga garanayna jiray.
Ah, maamadan
Oo may Fartuun ku eegad kulle may dhashay kalaa.
Midda aan la yaabanahay waaye gabadha markay sawirada soo saartay, afar gabdhood baa la socotay bay soo saartay, qof maamada aan laga aqoonin iyo aabba bay soo sawiraysay. Marka mar dhow bay Muqdisho tagtay. Maxaa dhibaatadan iyo maamada dhibaatada ka muuqatay iyo dhibaatada ay sheeganaysa maxaa waaye? Gabadha wax qurxan bay soo duubaysay, xaggee wax iska qaban laayihiin?
Hooyadii horta aan wareysana, Maxamedow, hooyada hal mar wax gadka soo kor ku dhe, iyada qolku u furan yahay.
Maamada waa wacaayo, maamada waa wacaayo.
Xamar lagu qabaa bay tiri, saddex baa Xamar lagu qabaa.
Ya.
Waa wacaayo maamada.
Bal wax soo kor ku dheh, iyada qolku furan yahay.
Xayaaday, wax kala jira. Carruurtaada hadduu qof kaa xumaado, kuwa kale Ilaahay kuu suubiyaa, ku hagaajiyaa. Kuwa kale waa la qabaa sidoo kale, xaqay tan ku leedahay kuwa kalena ku leeyihiin hadday wax haystaan. Marka ya.
Wadanka maxaa, wadanka Soomaaliya maxaa yaala?
Qof dani daruuf adduunya iska haysato Xamar lagu qabo, wuxuu haysta male.
Wallaahi kolleyba qof hooyadii xalaanaysan lahaa ma jiro hadday duruuf walba oo duruuf
Soomaaliya waxba yaalaan
taad adiga ku nooshahay, taa aniga ku noolahay hooyadii igula noolaanaysaa.
Hadda kolley maamadaas way
Maamada gabadhay ku tiirsanayd waa saa sheegtay adiga. Maamada gabadhay ku tiirsanayd dhaqaali bay ka qorsatay, waa sidaa.
Marka qof walba carruurtaada adigu isku mid kuma noqonayo hadduu qof kaa xun yahay.
Qofka dhaa iyada miya? Shukri ma iyadaa wadata? Maamada hala soo qabto.
Maya, ayada magac kale ku qoran, walaalaa ku qornaa, walaalaa u qornaa.
Saddex walaalaa baa iyada.
Saddex walaalaa u qornaa ayada.
Bro, maamada sidee ku heshay adiga qolkaaga ku imaatay? Man dad baa kugu soo xiray?
Wiilkii dee oo lacagta ku lahaayaba isoo igu soo xiray, muu maqlisin wiilka guriga ka
Anigana yarkan Maxamed aan keenay, Maxamedkan korkayga saaran.
yarka Guriga.